Khudbadaheenna maanta waxaynu waxoogaa isku dultaagi doonnaa qiso ka mida qisaskii ambiyada. Waa qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam. Ambiyada wararka ku saabsan ee Allah subxaanahu wa tacaala kaga warramay kitaabkiisa Qur'aanka ah ama rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalama, waxaa inoogu sugan cibra. Cibro ayaa inoogu sugan, waayo waa war dhab ah oo xaqiiqi ah oo aan ahayn sheeke baraleeye, ay tahay inaynu wax ku qaadanno. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam in badan baa qisaskiisa Allah wuxuu kaga warramay kitaabka, ayadoo faahfaahsan iyo iyada oo kooban labadaba. Waayo Muusa wuxuu u taagnaa xaqa, waxaa ka hor jeeday Fircown oo kibray oo dadka bahdili jiray, layn jiray, siduu doonana u geli jiray. Isaguna wuxuu matalayay baadilka iyo xaqdarrada ayuu matalayay. Waayo nimanku xilligan addoonsanaya waagaa niman wanaagsan bay ahaayeen, shacabka reer Bani Israa'iil bay ahaayeenoo duriyaddii Nebiyullaahi Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahiima calayhi salaatu wassalaam. Marka xilligaasi sababta Alla ugaga warramo Qur'aanku, khiyaaru ahli lardi bay ahaayeen xilligaa waaga. Marka Fircoonka daalimka ahaa ee khaashimka ahaabaa Alla ku salliday, waa uu addoonsan jiray, wuxuu bahdilay, shaqooyin kuwa ugu liita ayay u qaban jireen. Arrintaasi markii ay dhacday ayaa Fircoon si uu ku ogaadayba waxa uu ogaaday in durriyaddan uu ka soo bixi doono qofka halaagiisa iyo geeridiisa iyo burburka boqortooyadiisaba sababta u noqon doona inuu ka soo bixi doono. Amba faaliyaalba ha u sheegay ha la yidhaahdaan, amba si kaluu ku ogaaday, wallaahu aclam. Dabeetee si aanay taasi u dhicin wuxuu go'aansaday ilmo kasta oo reer Bani Israa'iil oo rag ah in la dilo. Laakiin xadarka iyo digtoonidu waxba ma taraan marka qadarka Ilaahay fulayo subxaanahu wa tacaala. Waxalla waxay tarayaan ma jiro, waayo qadarka ayaa ka awood badan weyn. Dadaal kastuu la yimi, ilaa culimmada qaarkood waxay sheegaan uu sameeyey dumar umulisooyin ah oo ogaada ilmo kastoo reer Bani Israa'iil u dhashayba iyo xilligay dhali doonto, oo gowrici jiray markuu dhashaba. Nebiyullaahi Muusa markii uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, hooyadii aad bay u warwartay, cidhiidhi iyo diiqad bay dareentay, ilmaheedii bay u baqatay. Dabadeeto Allah baa wuxuu ku ilhaamiyey waxyul ilhaam inay sanduuq samayso. Sanduuqa ay samaysay degaankooduna wuxuu ku dhowaa webiga, inay ilmihii oo sanduuqaa ku jira ay webiga ku tuurto, webiga inay ku riddo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada kaluu hooyada siiyeyna waxay ahayd inuu qalbigeedu xamilo inay ilmaheeda ku tuurto webiga qulqulaya dee, oo iyada laftigeedu waxay u baahnayd habaat iyo adkaysi iyo yaqiin. Ilaahay baa qalbigeeda sugay subxaanahu wa tacaala. Sanduuqii badday ku tuurtay, webigii baa tuuray, markaa wuu tufay. Markay biyu qaadeen, faltaqadahu aalu Fircawn, Fircawn ciidamadiisii baa helayba, sanduuqii bay heleen. Sanduuqii markay arkeen ay fureen, wajaduu fiihi daalika algulaama, ilmihii yaraayoo sanduuqa ku jira bay heleen. Guriga Fircoon baa la keenay. Haweenaydii Fircoon Aasiya ayaa aragtay ilmahan. Ilaahay baa qalbigeeda ugu riday jacayl ay jeclaato Muuse.
Fircawn markuu yimi, ilmihiina meesha lagu hayo, waa islaantiisiiyo waxay weydiisatay ilmahan inaanu dilin ee uu daayo. Quratu caynin lii walak, wuxuu kuu noqonayaa bay tidhi waxaad indhahaagu ku doogsadaan aniga iyo adigaba, inoo daa, ilmo wanaagsan buu inoo noqonayaaye daa. Dee Fircoonna uu ka aqbalay. Markaa la yaabitaan ma laha haddaad had iyo jeer aala aragtaan qolyahan madaxda oo lagaga cabanayo islaamahoodu nufuudkay ku yeeshaan odayga, ee nin weynoo qof weynoo la joogaa uu mar walba marunbuu de wax ka dhaadhicin doonaa, soo maha? Wax la yaabla ma aha. Way ka dhaadhicisay inuu daayo, inuu daayo ayay u sheegtay. Qurata caynin lii walak, wuu aqbalay. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxay rajaynayey ee nafci ahaabuu uga dhigay, iyana waxay ka faa'iiday inay noqoto nisaau ahliljanna, nisaau ahliljanna ayay noqonaysaa. Hadda Fircoon baa qabay, ma og tahay, haddana iyadu ahlujannay noqonaysaa. Dayib, Muuse markuu noolaaday ee gurigii Fircoon uu ku noolaa ayaa waxay damceen, dee ilmahan sanduuq baa laga soo saarayo, webibaa tufaye, dee wuu gaajoonayaaye in cunto la siiyo. Dumarkii maaragtay irmaanaa ee dee caanaha uu ka jiqi lahaayoo dhan buu diiday. Sababta uu diidayna Ilaahay baa u diiday weeye, taxriim manci ah, qadari ah. Waxaramnaa calayhi almaraadica min qablu. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala waxaramnaa, waxaanu u diidnay weeye, ila ilmaha yar waxba lagama xarimo, waa sabi naas jaqaya. Waxaanu u diidnay dumarka wax ama naasuhu jiqi lahaa horena. Dabadeeto markii loo keenay ee dumarkii uu naasahoodii diiday ayaa walaashii oo hooyadii u soo dirtay ayaa meel fog ka aragtay, way u timi, waxay ku tidhi: hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wa hum lahu naasixuun. Ma idin tusaa qoys idiin kafaalo qaato, idiin soo koriya, isagana u nasteexaynayo oo u danaynayo oo wax dhiba aan gaadhsiinayn? Arrintii bay ku farxeen, way qaadeen. Hooyadii baa dee hooye ilmaheedii ka maqnaa way qaadatay, naaskii ayuu jaqay. Waa bitaqdiiri illaahi wa cinaayatihi. Faradadnaahu ilaa ummihi ayaa Alla yidhi, waxaanu u soo celinay hooyadii, kay taqara caynuhaa walaa taxzana walitaclama ana wacda Allaahi xaqa. Ila ballan Ilaahay, Ilaahay baa u ballan qaaday in loo soo celin doono oo walitaclama waa Ummu Muusa anna wacda Allaahi xaq. Muuse markuu weynaaday dee gurigii boqortooyaduu ku koray, waa uu ku nool yahay. Boqortooyadii markuu ku noolaaday, koray, xoogaystay, dee gaadiid ugu wanaagsan iyo hanti, dee nin guri boqortooye ku nool waad sawiran kartaan. Maalin maalmaha ka miduu magaalada u soo dhaadhacay xilli duhur ah, waqtu qafla la yidhaahdaa, waa xilligay Soomaalida qaarkood yidhaahdaan maalinta habeenkeeda. Maalinta habeenkeedu waa xilliga labada iyo wixii la midee dadku ay dee kala wada hadhgalaan ee kii seexan lahaana uu seexdo. Ayuu soo galay, laba nin oo dagaalamaya ayuu u yimi, mid reer Bani Israa'iil yahay, midna uu yahay Qibdiyiin, maaragtay faraacinadii. Dabadeeta wuu la dagaalamay, waa uu dilay. Dilkaa uu dilay Muuse Ilaahuma fasixin oo dil qalada ayuu ahaa. Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay. Dabadeeto raggii ninka laga dilay waxay dooneen inay Muuse dilaan. Muuse wuu baxsaday, waxa uu qabtay dhulkii Madyan, meelihii qowmu Shucayb ay degganaayeen. Halkaa markuu gaadhay gabadh buu ku guursaday. 10 sannadood buu inanlayaal ahaa. 10kaas sannadoodee inanlayaalka uu ahaa, inankaa inanta qabay adhiguu raaci jiray. Waa sharaf. Mana jiro nebi ambiyada Ilaahay ka mida oo aan adhi raacin. Ambiyada Ilaahay dhammaantood nebi aan adhi raacin lama sheegin. Marka inanlayaal baan ahayoo waan iska xaragoonayaayoo reerka hawsha kala qayb qaadanayo, Sax maahee, inanlayaalkow reerkaad la taallo, adhigaaga iyo adhigaa kaleba celi, waraabi, ood u sahami intaba. Waa nebi ambiyada ka Ilaahay ka mid oo ululcasmigii ka mid ah. Halkaasuu joogay. Dabadeeto wuxuu damcay inuu usoo noqdo dhulkii Masar ee dareerkoodii uu deganaa. Dariiqa intuu soo hayay ayaa Ilaahay wuxuu u dhiibay fariintii rasuulnimada, waanuu u waxyooday. Rabbi baa la hadlay, aayado cadcadoo mucjisaadana wuu siiyey. Fircawn buu u diray iyo qoomkiisii. Fircawn u tag baa la yidhi. Fircawnna nin kibir badan buu ahaayo, ana rabbukum alaclaa, anigu waxaan ahay rabbigiinna ugu sarraynta badan, rabbiyadoo dhan waa ka sarreeyaa wey. Ilaahay buu ugu yeedhay, uu dafiray, wamaa rabu alcaalamiin, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Markaa rabbilcaalamiinku muxuu yahay? Waa Fircoon, waa min kibir badan. Markaa wuxuu sheegay inuu Allaha samadan iyo arladan iyo inta udhaxaysaba abuuray, oo Ilaah xaqa ah uu yahay, rabbiga cibaadada xaqa u leh. Markaa Fircoon wuu qaadan waaye, wuu aqbali waaye xaqa. Kuwii hareerihiisa fadhiyey muxuu ku yidhi? Alaa tastamicuun, soo maqli maysaan ninkani wuxuu ku hadlaayo? Dabadeeta Muuse ayaa uga warramay isaga Fircoonkan asalkiisu wuxuu yahay, isagoon jirin inuu Alla abuuray, aabbayaal horoo dhintay in laga soo jeedo, iyagana uu halaagi doono. Waxaanu ku yidhi: qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka rabbigiin iyo aabbayaashiin horaba. Fircoon markaa wuu dawakhay, waa laga gar helay, ma doodi karo. Markaa waa inuu miciinsado dagaal oo uu dacaayad bilaabo, horta yidhaahdo ninkana wuu waalan yahay, waa waalan yahay inuu yidhaahdo. Taasuu miciinsaday Fircoon. Wax daliila markuu keeni waayey ayuunbuu magan galay irhaab iyo cabsigelin. Uu yidhaahdo: qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Haddaad samaysato ilaahaan aniga ahayn, waan ku xidhayaa, jeel baan ku gelinayaa. Xujo kale wuu waayay, tahdiid. Ahlulbaatilka o dhan baa noocaas. Marka laga gar helo ee xaqa ay ishortaagi kari waayaan ayaa waxay ku hanjabaan muruq iyo awood sheegasho ayay ku hanjabaan. Marka Muusena aayaadka Ilaahay ee mucjisaadka ah intaa wuu ula imanayey, aayadiba aayadda hore ayay ka xoog badnayd. Intaa markuu Muuse u sheegay, Fircoon dee daaqi kibir badan buu ahaaye, waa inuu boqortooyadiisii iyo xooggiisii ku faano. Yaa qawmi alaysa lii mulku Misra, qoomkiisii buu leeyahy, miyaanan ahayn anigu boqortooyada Masar oo dhan? Wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Webiyadan qulqulaya miyaanay guryahayga iyo intaa? War muxuu yahay ninkan soo baxay? Muusuu xaqirayaa? Am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. War aniga iyo kankaayaga wanaagsan oo khayr badan, aan codkarka ahayn ee carab kala ma og tahay? Muxuu la yimi ninkani? Falowlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahabin aw jaaa macahu lmalaa'ikatu muqtariniin. Mula yimaado ba Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Fircoon muxuu ugu soo degi waayeen malaa'ig? Muu la yimaado kuula dahaba iyo silsilado iyo malaa'ig xidhiidhsan. Fastakhafa qowmahu fa adaacu. Oo uu fudaydsaday markii arrintaa uu sameeyey, gaalnimadii ku adkaystay iyo xadgudubkii. Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala in Nebiyullaahi Muuse ka tago dhulkii Masar, inuu ka baxo, habeennimona uu ka guuro galo. Aquulu hada alqowla waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Nebiyullaahi Muuse waxaa la amray inuu ka tago Misra amba Masar, ay guuro galaan. Way guuro galeen, way baxeen. Markuu ogaaday Fircoon inay baxeen reer Bani Israa'iil oo Muuse horkacaya, waa uu cadhooday, ciidan buu ka daba diray. Ciidamadii degaanadu xukumaya oo dhan baa ciidamadii joogay buu yidhi soo ururiya. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin, ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa inaa lajamiicun xadiruun xaadiruun. Markaa soo ururi, fa akhrajnaahum min jannaatin wa cuyuun. Markaa Ilaahay markuu saaray Fircoon iyo Muuse iyo qoomkiisii, Fircoon iyo ciidamadiisii way ka daba tegeen. Labada qoloba Ilaahay wuxuu doonay inay meesha ka baxaan, Fircoonna uu badda ku qaraqmo. Markay arkeen reer Bani Israa'iil Fircoon inuu daba taagan yahay, qorraxdiina ay soo baxayso, maxay yidhaahdeen asxaabu Muusa? Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Waa nala hayaa bay yidhaahdeen, waa nala hayaa, waayo baddii xagga hore baddii baa ka taagan, jiho walbana waxaa ka soo xareereeyey Fircoon iyo qoomkiisii, axadna ma kari karaya inuu naga baxsada bay yidhaahdeen. Rasuulku Muusa yaqiin ayuu ku socdaaye wuxuu yidhi: kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Maya, Ilaahay baa ila socda, inama qaban doonaan, Ilaah baa dariiqa toosan inuu ku badbaadayno inagu hanuunin doona. An idrib bicasaaka albaxra, ushaada ku dhufaa la yidhi badda. Ushii buu badda ku dhuftay, 12 biriij ayaa baddii ka dilaacay. 12kii biriij bay mareen Muuse iyo qoomkiisii. Markay gudaha u wada galeen dhammaantood ee xagga kale ay uga baxeen, ayaa Fircawnna uu isku soo qaaday bartamaha badda. Markuu marayo Muuse iyo qoomkiisiina ay ka baxeen, ayaa baddii Ilaahay isu geeyey. Adbaqahu Allahu calayhim wa caada ilaa xaalatihi aluulaa fa agraqahum ajmaciin. Eeg haddaba sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisto addoommadiisa. Qisadan maxaa inoogu jira? Cibar. Waa dhacdo aada u weyn, waa guul Ilaahay ambiyadiisa mid ka mida Ilaahay u gargaaray. Laakiin dhacdadani goormay dhacday? Waa berri weeye, berri oo bishu ay 10 tahay ayaa Fircoonna Ilaahay halaagay, Muusena Ilaahay u gargaariyey. Berrito wey, waa berri. Oo Nebigu sal alla alay wasalam markuu Madiine yimi, waxa uu yimi Yuhuudi way soomi jirtay. Waxyaabaa layaab kale, yowmu Caashuuraa xataa mushrikiintii reer Maka way soomi jireen. Lacalla maaragtay inay diime hore ay ka soo duushayna waa suurtagal. Markuu Nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam, ayagaas wuxuu la kulmay iyagoo soomi jiray: maa hada alyowm aladii tasuumuunahu? Faqaaluu hada yowmun dahara fiihi Muusa calaa Fircawn. Waa maalintuu Muuse ka adkaaday Fircawn. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalama liasxaabihi: antum axaqu bimuusa minhum fasuumuu. Sooma baa rasuulku yidhi. Markaa maalintan wuu soomay nebigu sala allahu calayhi wasalam shukran lilaah. Nebiyullaahi Muusena wuu soomay shukran lilaah. Nebiyullaahi Muxamedna wuu soomay shukran lilaahi wa amara bisiyaamihi. Ajar weynna waa lagu helayaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa soomka maalintaa la soomo Cashuura dembiyadii oo dhan, waa dunuubta yaryare saqaa'irta, kuwa weyni towbay u baahan yihiin, inuu Ilaahay ku dhaafi doono. Markii dambe rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu damcay haddana inuu khilaafo Oo Yuhuudda aanu ku waafiqin maalintan quray soomayaan. Markaa nebigu wuxuu uhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica, fasuumuu alyowma ataasic waalcaashir. Macnaa wuxuu yihi rasuulku, haddaan noolaado sanad dambe amba kal dambe, 9-ka iyo 10-ka waan soomi doonaa, sida la wariyey, amba 10-ka iyo 11-kaba. Marka Allah idin barakeeyo. Maanta haddaad sooman tihiin waa sax, berrina waa idinku dari. Haddaydan maanta soomanayn, berrito maalintaa ku xigta ee xadda ayaa raacin doontaan. Waana la soomi karaayo sabti ahaan soomkan. Jumhuur alculamaa waxay qabaan in la soomayo. Marka khilaafka badna macna ma samaynayo, iska sooma, soomkiinana Allaha aqbalo. Sabti ahaan loo soomi maayo, Caashuur ahaan baa loo soomayaa. Jumhuurka culammadana qowlkooda la yska qaataa mar haddii khilaafku aanu jirin daliil xoog leh oo iyaga ka hor jeeda. Marka waa soomaysaan insha Allah. Maanta haddaad soomanayd, berri ku dar. Haddaanad maanta soomanayd, berri iyo saa damba israaci. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa. Allahuma asqinaa qaythan muqiithan hanii'an marii'an caaman saxan dabaqan caajilan kayra raa'if naafican kayra daar. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljahdi wadanki ma laa nashku ila ilayk. Allahuma anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, ansil calayna alkaytha walraxma. Allahuma arxamna fainaka bina raaxim, walaa tucadibna faanta calayna qaadir. Dad buka ayaa laynaga codsaday inaynu ducaynay, Allaha shaafiyo, Allaha shaafiyo. Inta laynaga codsaday intaynaan ogeyn baa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, ka muslimiinta o dhanna Allah ha dhaafo. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.